Maamul samaynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe ahaa hadalhaynta aadka u ballaaran oo bulshada ay ka arrinsanaysay. Guddoomiyaha ururada bulshada rayadka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad ayaa soo dhoweeyey maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Muxudiin Xasan Afrax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayadka, ex xildhibaan Maxamuud Geedi Owhilowle iyo Daahir Maxamuud Afrax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyagoona soo dhoweeyey maamul u samaynta gobolladaasi.
Soomaaliya systemka eed waa laga guuray, ay ku soo shaqaysay. Waxaa la yidhaha loo guuro system ah federalism, ha la sameeyo stateyo, maamul goboleedyo ha la sameeyaa la yidhi. Dadka Shabeellada Dhexe leh amba leh Banaadir leh amba Hiiraan leh amba meel kastoon weli dhismaan qaab dhismeedku gaarin wax kale, waxay ku khasban yihiin inay dadka dhinac ka raacaan oo ay samaysanayaan wax dadku samaysta. Wuxuu ha shaqeeyaano amba ha shaqey waayaano, laakiin hadda waxaa la isku waafaqsan yahay oon aniguna isku ognahay, caalamkuna nagu ogyahay, Soomaaliya in laga dhigayo federalism ba lagu dayaayo. Waa sharribaal waaye, hadday socoweyso waa laga soo laaban doonaa, ma lagu qasbana. Hadda waa meel kale ka guureynay, laakiin waxaan leeyahay aniga dadku waa isla qabaan mabda ahaan in wax la dhiso, kulli waa isla qabnaa.
Waxaan u arkaa mar haddii waddanku uu goostay inuu federaal ahaado, in gobollada aad soo sheegtay iyo gobol kasta ee aan weli samaysan maamul goboleed inay samaystaan aad ayaan u soo dhoweynayaa, waana wax lagama maarmaana maadaama waddanku uu qaatay federaal. Balse waxaan rabaa labada gobol ee aadu ka dhawaajisay in iyo samaystaan maamul waa inay ka timaadaa dadka deegaanka iyagu degan ee dhibkuna ku dhacaya haddii dhib yimaado, dheef hadday imaanaysa iyagu dheefta helaya. Waa in aysan marnaba ku salaysnaan danaha dowladda deriska nala ah.
Horta waa arrin aad u wanaagsan oo in la ballaariyo, maxaa lahaayey, haddii ay macquul noqoto oo aan arrimaha maamulka u samaynta lagu daro gobolka Banaadir, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxyaabaha dastuuriga ee hadda qoran, chapter 9, waxa uu sheegaya in gobolka Banaadir uu sugo ilaa laga sameynayo golaha guurtada ah, aanan lagu dari karin gobollada mid ka mid ah. Laakiin maamulka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa maamul fiican, maxaa la dhahaye, aad iyo aadna waa ugu riyaaqaynaa in la support gareeyo. Meel kasta annaga aan joognana waa ku raacsannahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.